Mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa tacsi tiiraanyeel u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii qaranka Somaliland uu habeenkii xalay ahay ka baxay madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku geeriyooday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana mas-uuliyiintaasi marxuumkaasi ay Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo, iyagoo ku dheeraaday sooyaalkii taariikhyada madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed iyo weliba xogeyaha fulinta degmada dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi iyo weliba qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaanu tacsi ballaaran u diraynaa haddii aan nahay golaha deegaanka degmadan Ceergaabo madaxweynihii dalka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xalayto geeriyooday. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan filayaa waxaa dalka ka dhintay madaxweyne weyn oo culus. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu jannadii Jannatul Firdows inuu geeyo, dembigiisana dhaafo, jannadana uu deeq u siiyo ayaanu Ilaahay ka baryayna. Waxaanu Ilaahay weydiisanaynaa xalayto oo ahayd habeen doorasho oo mid kaloo cusubna la filayay inuu yimaado, kaasina inuu noqdo mid khayr qaba oo ummadda u horseeda barwaaqo. Madaxweynaha geeriyoodayna Ilaahay beddelkiisa ubadkiisa iyo ooridiisa iyo dhammaan ehelkiisa oo dhan ayaanu leenahay kullu nafsin daa'iqatulmowt. Allah u naxariisto, Ilaahayna inoogu bedelo kuwa isirkiisa ah oo khayr qaba ayaanu Ilaahay weydiinayna. Ilaahay inoogu bedelo kuwa khayr qaba oo ha ka dhigo ubadkiisa iyo ehelkiisa uu ka tegey, isagana Ilaahay Jannatul Firdows ha ka waraabiyo. Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta oo waqti doorasho lagu jiray oo aynu ka soo baxnay ololihii iyo doorashadii, waxaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka baxay tiir weyn oo ah madaxweynihii qaranka ee hore, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ahna aasaasayaashii halgamaaga ahaa dowladdii hore ee Soomaaliyana wax weyn ka soo noqday. Nin weyn baa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda Somaliland ba ka baxay. Waxaan leeyahay Allah ha u naxariisto, qabriga Allah ha waasiciyo, beer beeraha jannada ka midana Allah uga dhigo. Dhammaan ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Annaga reer Sanaag ahaan si gaara ayuu noogu suntanaa madaxweynuhu. Wuxuu ahaa madaxweynihii nagu xidhay gobollada galbeedka Somaliland ee waddada Siilaanyo Road runtii noo bilaabay, wax weynna ka qabtay. Waxaan odhan karaa annagu haddaan nahay reer Sanaag, madaxweynaheena hore Siilaanyo oo maanta marxuum ah inaga hooseeya, si gaara ayay geeridiisu noo taabatay. Allah u naxariisto ayaan leeyahay, Allah u naxariisto mar labaad, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina samir iyo Allah ka siiyo. Annagoo ku hadlayna afkii golaha deegaanka degmada Ceerigaabo dhammaantayo oo maayirku noogu yahay hoggaan shacbiga gobolka Sanaag iyo gaar ahaan degmada Ceerigaabana si gaara ayaan uga tacsideynaynaa.
وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 16-kii bishii 11aad, waxaanu halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa geerida ku timi madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan, iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo awlaadiisa iyo dhammaan shacabweynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland dal iyo dibadba. Geeridaas oo ahayd geeri culus oo aada iyo aada u xanuun badan. Runtii waxaanu Ilaahay u weydiineynaa isagana inuu jannooyinkiisa ku irsaaqo oo jannooyinkiisa ka waraabiyo, kitaabkiisa midabka uga dhiibo. Ummadda, ehelka iyo qaraabada iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna samir iyo iimaan in Ilaahay ka siiya baanu u rajeyneynaa. Sidaa Alla idin sheegay, shacabweynaha reer Ceergaabo waxay ku noqotay tiiraanyo gaar ah, waayo wuxuu ahaa qof aada iyo aada uga shaqeeyey horumarka gobolka Sanaag. Marka la eegayo waddada dekeda Maydh oo iyadu budhigeeda markii hore uu lahaa iyo waddada Siilaanyo Road intaba, waxa weeye madaxweyne ku suntanaa horumar iyo inuu dalkiisa meel wanaagsan gaadhsiiyo. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof waliba waa dhimanaya, maalin buu tegayaa, maalintiisii bay noqotay. Waxaanu rajeynaynaa inuu Ilaahay xaggiisana sida adduunyada looga jeclaa aakhirana looga jeclaan doono.
Halkan waxaan tacsi uga diraynaa madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo xalay Hargeysa ku geeriyooday. Sidaa mas-uuliyiintii igu horreysay ay sheegeen, wuxuu ahaa mas-uul gobolka Sanaagna wax badan gashaday, ummadda reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeedna usoo adeegay intii taariikhdiisa uu halganka ku jira, halganka u horseedka ahayd. Wuxuu ahaa nin ballaadhan oo dad iskuwad leh oo dulqaad leh. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu ummadda reer Somaliland, ehelkiisii iyo qoyskiisii iyo dhammaan ummadda oo dhan uu ka siiyo samir iyo imaan ka siiyo. Isagana Ilahay waxaynu uga baryaynaa Janat Alfarduus.
Waxaynu halkan taxsi uga diraynaa tiraanyale madaxweynihii afraad ee Somaliland, Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabrigana ha u nuuro. Somaliland ee Soomaaliya iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisana samriya imaan Ilaahay ka siiyo. Waa laga sheekeeyey wuxuu qabtay, wax badan buu qabtay, taariikh badan buu lahaa. Maantay tiisii noqotay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay beeraha jannada beer ka mid ha geeyo.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu tacsiib uga diraynaa madaxweyne afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, beeraha jannada beer ka mida ha uga dhigo qabriga, Jannatalfardowsana ha geeyo. Haddeer maanta taariikhdiisii kolba la geli maayo, waxaanu halka u fadhinaa waa tacsidiisa. Markan waxaan leenahay samir iyo imiin Ilaahay ha ka siiyo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan iyo inta af Soomaaliga ku hadasha oo ku suntanaa taariikhyan uu ahaa nin caana oo laga yaqaano oo halyey ah. Markan waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, beeraha jannada beer ka midana qabriga ha uga yeelo.
Ilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta halkan tacsi ka diraynaa tiiraanye leh madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee afraad, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, iminkana uu yaallo meydkiisii dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu guud ahaan iyo gaar ahaanba samir iyo iimaanka siiyo Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana qoyskiisii iyo qaraabadii. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannooyinkiisa inuu ku macsuumo sidaa laga.
Waana xaq oo Ilaahay baa naga jeclaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu geeyo Jannatul Aclaa, su-aasha iyo qabrigana u fududeeyo, qabrigana u waasiciyo insha Allah. Ilaahay baan marti la jecel yahay inuu Ilaahay ka yeelo addoonkaas baan Ilaahay uga baryaynaa. Wasalaam.
Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.